Muqdisho iyo halkan isku dad baa ka wada qaska. Lacagtana lacag Dani soo dhiiba maaha, waa dacan lacag ay koofiye gaabku soo dhiibaan iyo qolyaha shaydaanu carab ay soo dhiibaan weeye. Lacagta iyo ka bixinaya Soomaaliya inay adhaxdana ka jabto, madaxana ka jabto, labadaas weeye. Waa in labadaas laga dilaa si ayna usoo kicin. Intii reer waqooyi maamulka waqooyi bari u dhisna, waad aragtay dowladnimadii Soomaaliya soo noolaatay. Marka waa in xaggana laga dilaa, xaggana laga dilaa. Lacagahana way soconayaan, laakiinse innaka ayaa loo baahan yahay horgalkeena inay dowladdu tallaabo sharciya inta la wada fadhiisto oo maxay dahte madaxa la iswada gashado, la yidhaahdo maamulkan waa in maaragtay jilibka loo aasaa. Horgal waa inaan shaqo marinaa. Waa inuu reer kasta hadduu wiilkooda horgal yahay uu isagu qofka ugu horreeya uu soo qabtaa waa inuu noqdaa. Haddii kaleeto 10,000-ka madaxaagay saaranta, waa adiga ku saaranta. Taa haddaan la samaynin, wallaahi horgalladan inaynu maarow helaynin. Waa maxay dheeto waxaysan waa ina hebeliyo, waa ina hebeliyo, wuu soo halgamayo, wuu soo waxeeyayo. Dad baa jiida kula joogay haddana jaajuus ahaa. Dad baaba jiida kula joogo jaajuus ahaa. Ma macnaheedu maaha inuu qori qaatay oo tuuto qaatay inuu halgan kugula jiray. No, dad baaba saas ahaa. Hadduu xitaa soo halgamay, walaala, ma waxaad usoo halgantay inaad ma haddana wixii aad adhaxda ka jebiso Dani iyo u shaqayso Ciro? No.
Abaayay, hadda waaba waxay horgalada iyo tiim dhimadhimanka oo dhan mid walba waxayba ku leedahayba ay ku Waan halgamay meeshay ka bilaabaanba.
Intaasoo lacag ay ka baxday. Ha, exactly, soomaad aragtay.
Meeshay ka bilaabaanba anigu waan halgamay, waxaan bixiyey, waa soo
We don't care, ilaahu million maad bixisi.
Ha, micnaheeda marka waxaa usoo halganta, fiiri, yani waa soo halgamay, lacagaan bixiyey, hadda lama hadli karo, like come on.
Waaba Saasba anaa usoo halgamay. Walaalo, haddaad usoo halgantay, sharci baynu samaysanay. Sharcigaa ninkii kasoo baxaa wuxuu usoo halgamay. Soomaalida hore u tiri, baadida nin baa kula doondoono daalna kaa badane, haddana aan doonayn inaad hesho. Marka dad badan jiidan waa wada fadhiyeen, kuwa weliba inala dhashay anigu waxaan ogahay oo maxay leeto haddana maamulka adhaxda ka jabinayay.
Marka dad badan jiidan waa wada fadhiyeen.
Ha, marka hadalka waan badiyey. Ku socda maamuladan dowladda waa in kolley Cabdi Cabaas waa dhegeysanaya, baaq buu u dira oo layidhi dadkan sharciga ha laga soo saaruu yiri. Fideogaha la duuduubayo iyo waxa la duuduubayo, xitaa islaamo yar oo isaaqa waa arkaya iska dhigaya fiqishin iyo meesha ka qaylqaylinayana waa arkaya. Waxaas waa in maaragtay shaqo laga qabtaa baan leenahay dowladda.
Islaamaha Fiqishiniga ay naagta ay ka dhigayaan, fiqishini ay ka dhigayaan, Hargeysa joogta, waa habar Isaaqa, waa been. Hargeysay kasoo hadlaysay, waa iyo isku dir iyo maaragtay annagu haddaanu waa been, ma garatay abaay?
War way nagu waasheen, way nagu waasheen, way nagu waasheen.
Waa islaan Isaaq oo habar jecla.
Shaqo kale oo male.
Wareega waa idinka tegayaa, 2 daqiiqadood baan idin saarnaanahay.
Ku soco, ku soco. Haa, gariiqaanoo soo dhowo habarir.
Horta Habar Jeclo waxaa u soo baxay halyey geesiya oo aan ka waaban, oo nimankii isimada ahaa ee nabadda ku baaqayey karbaashay, nimankii horgallada ahaa ee Hargeysa u cararay hadda karbaashay. Naciimo Ducaale media aad ku aragtay ninkaasi waa ninkii u soo jawaabay isinkii iyo ganacsatadii doonayay Dhulbahante inay kala jejebiyaan oo nabad Habar Jeclaa geesa qaataan. Ninkaasi waa u soo jawaabay, wuxuu yidhi haddaydan sideed magaalo ka kicin Dhulbahantow, wax nabada oo dhacaysaa ma jiro. Haddaydan 500 ee maxaabiista ee aad haysataan shuruud la'aana ku soo daynin, wax dhici karaa nabada ma jirto. Horta ninkaasi wuu karbaashay nimankaa. Waxaa kuu soo hadhay horgalihii Hargeysa u cararay. Wuu ka hadlay oo wuxuu yidhi waxaa ka fiicnayd intaad Hargeysa nabadiya ka baaqayso, waqooyi bari aad leedahay iyo Dhulbahantow nabadda qaata oo Somaliland bay ka tirsannahay, adoo Xudun jooga inaad ka dhex tiraahdo. Haddase waxaanu ku aragnaa nin soo dhuuni doontay, kuwii horeba waxba may qaban. Marka barnaamijyadaasaan aan habeenadanba soo daynayaa. Nimankii waa karbaashan yihiin maamulka SNM ee lagu sheegayey. Awalba dee qabiil bay ahaayeen, qabiil Isaaq la yidhaahday ahaayeen.
Yaqaano Caawa caawa habaryar, waxbaa soo kordhay caawa.
Cid kale
Waxaa soo kordhay miidiyaha wixii ayaamahan laga wadwaday, ciidanka hala sii daayay, hala sii daayay maxaabiista, dadku waa walaalo, jidka hala furo, oo practical ah inay gudihii ka dhacayso, oo Cabaas Madani hadda uu soo hadlay labadii habeennimo markay Laascanood u ahayd. Berrito inuu videogaas soo bixi doono, ma garatay? Horgallo gudaha ay shaqaysteen markay videoyo duuduubeen carareen. Marka arrintaasaa berrito arki doontaa, ku waaga noogu baryi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maya, kuwaana waa in laga hortago, waa in la xidhxidho, waa in la karbaasho, dowladdana aynu ku dhiirigelino. Marka waan idin salaamaya, carruur yar baan iskuul ka soo qaadayaa.
Haa, haye haye, habar. Waa mahadsan. Ku soco Saamiyey, haa walaa.
Ani waxaan isweydiiyaa, walaalay, dadkan horkalada ah talow kuwo kamida ama dadkooda lagu hadiday ama wax lagu haystaa oo ay cabsanayaan, taa ma is weydiiyey? Mani maqlaa?
Haa, maxaa dhahdaa? Baa yara gale, ku soco.
Waa ku maqlaayo, wax ka jira ma lehe, ku soco. Waxba kama jiraan, waa filayiin oo iska baqayaan.
Ya, maya, waxaa yani you know how yani intay yani kala bixin dadkan marka hore dad badan oo Dhulbahantaa Hargeysa degnaa, moogtaa, meelahaas degnaa, waa isku dhex qasanayn. Ma laga yaabaa dadkooda iyo familigooda inaa lagu hadidayo, la dilayo, wax lagu sameynayo, ay ku galifayaan inay u shaqeeyaan because cabsi ay qabaan qaarkood? Inta waa isweydiiyey because ani I don't know, Naciima ila fahmayso, intina kale ma karanay meesha joogtiine. You know how Maraykanka dadka markaa family la hadido, qofkii raali keen buu wax sameynayaa because familigiisa lagu hadida, waxyaalahaas mala fahansantaa, Naciima?
Waa yara mashquulsanahay baa Saamiye, ku socda.
Haa, Saafi yaa ila jooga Maraykan, qofkaas ii fahmi.
Anaa kula joogay, ku soco inaade.
Haa, Saafi, mila fahansanta waxaan ka wada, walaalay?
Ha.
Waa isweydiiyaa dadka markaa soo qabto intaan la ciqaabin hala wareysto sababta ku kaliftay iyo halaga sargaaro baan dhihi lahaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa dee qof markaa familigaa lagaa maro oo lagu hadito, dee way kugu adag tahay, dee waa u qas yani yani sometimes waa isweydiiyaa, I don't know why.
Familigooda ma Ilaahay baa meesha ugu qoray inay Hargeysa joogaan? Maxaa dhigay? Gaalaaba qabsatay Hargeyse. Wax macquula ma aha, laakiin ku soco, anaa
Maya, waa intaa og, su-aasha madaxay kasoo dhacday, xabiibti, wax kale ma yani waxa maskaxdayda waxaa ka weynaatay, mataqaana, sidee dowladaada iyo dadkaada qof nacab oo cadowgaada sidee ugu shaqeynaysa? Taasaa maskaxdayda ka weynaatay, yani qof caqli saliim ah oo Ilaahay yani caqli siiyey, yani si kasta qof hadduu mar dowladaada iyo jiritaankaada iyo dadkaadaba cadow ku yahay oo laynayo oo ku okoleen waxmana, sida anigu u adeegaya oo dadkii u baabi'inaya?
Ayna waa ku dareemaya.
Taasaa maskaxdayda geli weyda, mogtahay.
Berrina aduu ku dilayaa, moogta.
Haa, taasaan fahmi waaye.
Ah, berrina aduu ku dilayaa.
Taasaan fahmi waaye.
Anigu ma aaminsani inay saa yihiin, because waxa waaye qofka horta marka horeba waxaan maqlaa xitaa dad meelahan ka hadlo oo dhahaa lacagaha naloo ballan qaada, waa been bug. Anigu waxaan kuleeyahay inta ugu badani waxna ma qaataan, cidina qadiyad kama laha, cidina ma oga, iyagaa isa soo caansaara, iyagoo istusnimo iyo fayuus iyo muxuu ahaa daro kale ka wada, iyagaa isa soo caansaara. Cid dalbatay iyo cid hadadaysatoona ma jirto. Mida kale, hadday taasu dhacdo, taa waa kula fahmaya, hadday dhacdo qofkan dadkiisa maxaa Hargeysa yaalla hadda? Maxaa Hargeysa yaalla? Iyagii baa isku dilay, isku cunay, iyagii baa mid xidhan iyo mid dilay laga dhigay. Maxaa yaalla? Heerkooda kama guuri karaan miya?
Det är bra. Det är slut, det kommer du bussen.
I think gabadhana hadlayso Waqooyi Bari. Oh, okay, music shay. Waa runtiiba hatar xumad xun baa ka socota, dadkii baaba dhidhimanayo.
Hadda kan carare ma aragta odagan waayeelka ceroolaha? Waxaa lagu leeyahay reerkiisoo dhan Isaaq way dhameeyeen. Yacni islaan Habar Awaluu qabaa, weligiisba waxaa la yidhi horgalkaasu ahaa.
Yuu yahay isagu? Waa kee?
Dee oday xuno hadda maalin cararaayay, waayeel ah, caaqil waa lagu sheegayay oo Isaaqa u galay.
Odayga madaxa dhuubnaa?
Haa, qalalnaayo horgalka ale akhas caleeg. Bal ka war walaal, hadda maanta waxaan daawanaya wiilashii dhaawaca ahaayo.
Wala meel fiican maa tegin dheh, wala intay ku samaynayaan in yar sugdhe.
Bal Dhiiggiisiyaa weli qoyan, wiilashii dhalinyarada ahaabaa weli guryihii ka buuxo, jajabanoo wiiljeero ku fadh. Bal ka war walaal, subxaana Allah alcadiim.
Na meesha tan balaayo iyo sixirna way isticmaalaan heerahani, moogtaa.
Maya, ninkaas waxaaba la yidhi weligiisba saas islaan Habar Awaluu qabaa oo saaxid, yani waa aragta dee.
Oo adigu oo Ma nin naag ka qabaad adigu caafimaad ka sugaysa?
Habrahaasay ku wada fariisan. Xataa kuwa dhinacan kale naga xigaa la yiri, kuwa dhinacan kale xataa kulli naagaha, naagihii Masayr laana ku wada casumeena la yiri kulligood oo saa u wada. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Waad aragtay horgalkii muxuu ahaa eygii weynaaye, muxuu ahaa magaciisii, Cabaashi. Waad aragtay maalin walba mid yar baa la siiyaa, waayo gabdhahooduna wax ma diidaan oo caqli male.
Maya, maya, gabdhahooda aba caqli waa leeyin, Allahu akbaray.
Maya, Odayga weyn.
Abaayo. Abaayo Naagtaan fiiri abaayo, dhul naag guurkan adiga ay kusoo dhex gelayaan naagahan dhul bay u gooyeen, buurihii bay uga soo degeen. Hadda Ceergalaas laguu sheega, waxaa lagu leeyahay weligood meelna kama degi jirin, liiskaasay kusoo degeen, abti abtigaasay kusoo naaheedha waxba u gooyaan naagaha ayayba Waaba bismillaahi raxmaan, naagaha waxbay u gooyeen miyaa Waalanta dhul.
Maya. Naagaha iyagu qabaan waxba waxay u goynayaan eygii xumaaye ay dhaleen baa kugu soo hoos noqonaya, moogta. Naagahana ma korsadaan, ilmahana ma korsadaan, moogta. Berri bay intay kuu soo furaan ama kuu soo diraan bay waxa kuu imanaya mid xunoo hagagabsanoo, muxuu ahaa, foolxumo badanoo gabadhi dhashay. Midkii abtigii mid baas abtigiisa ku hagooganaya, wuxuu leeyahay iyaan laygu hordili. Laakiin hadda sidii hore maaha, arrintu way isbedeshay. Waxaa loo baahan yahay.
Wiil Ogaadeena maalin dhowd wuxuu soo qaatay, wuxuu arkay wiilkii la dhahaa wuu yaro xanuunsanaayo, maalin dhoweed Shangeed intuu ka lumay iyaga u galay, ay qaqabteen, ay wiilka hareeraha ka galeen oo indhaha ka xireen oo wiilkii isugu tageen oo baabi'iyeen. Markaasu wuxuu isa soo barbardhigay wiilka Ugaadeenka yaab, wuxuu soo barbardhigay mid annaga aan qabanay oo jaarsa iyo waxbaan ahay lahaa oo inta loo qubeeyey, loo shalleeyey, darin lagu fariisiyey. Markaasu Dhulbaanta maxaa idinka qaldan? What is this? Magarad maxay tahay waxan?
Anagu dee dad islaam aan nahay, soo ma ogid? Gobanimaan naqaanahay, soo ma ogid?
Maanta jecelnahay ilaa iyo reerkaan ammaan bay u dhimanayaan.
Maya, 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 ummadda ummad maaha dhaqanka ay leeyihiin.
Maahana Qofka eye for an eye. Fiiri ninkan hadduu kugu og yahay yani odayga Habar Jeclo meeshaan soo fariistaa, wuxuu yidhi maalinta Ciisaha la dagaalamayeen, Allah, Ciisaha ma Dhulbaantoo kalaa moodeen? Qolofta idinka fiiqayaan, waa idin xasuuqayaan, ma Dhulbaantaad moodeen? Yacni dadkan waa la sahansaday, kay qabtaan waa isa salaaxayaan, koodina mindi inta saa loo qaadaa, saa loo jarjaraa, loo kidkidfaa, ma garat? Qofkan waa inuu kaa cabsadaa walaal, markuu aad kugu soo maaragtay uu yidhaahdo Allah weyno, uu kaa baqa weeye, ma garat? Waa inuu kaa cabsadaa. Ha adiga lagaama baqaayo, ixtiraam laguma hayo. Wiilkaaga inta la qabtay baa annagana ha iska sii daaya, waa nin xanuunsan. Hadda wiilkan wiil xanuunsan u ahaa, ka sheeke, wiil xanuunsan u ahaa.
Iyagu xanuunsan iyo wax kale toona ma kala yaqaaneen, ama sheikh ha noqdo ama ha xanuunsanaado ama wuxuu doona ha qabo.
Marka abaa Annaga intaan gobonnimo iyo intaan maaragtay abaa hebel iska dhis dhis iyo hadda nimanka Iiraanta, wallaahi billahi, maalintuu wax yar Trump saa usoo qoro, waa second waxaa moodaa inay kor fadhiyaan taleefanka intuu dhahay boqol jibaaray dhahayaan, boqol jibaar.
Hore uga soo jawaab. Hore uga soo jawaab, saasaa la rabaa dee.
Ha Hadday waxaan ku leeyahay farsaa u taagaan, shanay taagaan. Markaasaa hadda shalay ugu dambaysa muxuu yidhi? Ina intay kuwii Yuhuudda ay soo duqeeyeen Lubnaan duqeeyeen baa waxaan ku leeyahay Iiraanna iyagii duqeysay. Markaasaa waxaa soo fadhiistay Trump, "Please, please, ha duqeynin mar dambe, please." Yani baryo, yani jilbahay dhulka dhigteen. Raganimaa la dhahaa taas abaa. Laakiin
Nimcoy, ma noo furi kartaa wiilkii hadlay?
Ha abaa, waa noo intaan noo furin waxaan hadlay Iimaanay, hadal walaal Iimaan.
Haye, inoo hadal, haye.
Ha, waa furaya, waa kana, waa wiilka hadda isoo kiciyeyba. Bismillah, weligay habeen ma soo gelin. Ku soco Iimaanay walaal.
Nimcay walaal, waan salaamay kulligii.
Ha, waa kaa qaaday walaal.
Amba walaal waxaan usoo fuulay, waxaan arkay keligaasaan arkay, laakiin inaa xasuusataan mooyaane, xilligii ay reerkan dhinacan bariga naga xigaa ay bilaabeen sacab garaaca ayaamihii ayaa xafiis sirdoonkii ninkii maan dhaweed hadlayay otisanka ahaa ee Farmaajo lagu sheegayey, waxaa jiray namo yaryar oo badan oo reerkaasa uu barigii sirdoonka uga hoos shaqayn jiray xafiiskiisa, oo hadda Garowe xafiis looga furay oo sirdoona oo Hargeysa ayaanta dhaweed bay yimaadeen oo soo degeen. Kuwanana way la socdaan baan u malaynayaa. Marka halkaas ayaa waxaa laga furay agency. Marka inaga kuwa kamida oo dhibandhibanta ah oo kuwa media u jooga iyo kuwa meel kale meelaha u joogaba waa laga shaqaaleysiiyey. Waa aragtay inay hadda bilaabeen kuwa beenaha waxyaalahay shubayaan ayaamahaba ay wadeen. Waa new xafiis la furay, ayaamahaasaa la furay, ayaamihii meeshii yarayd ee barxadda ahayd ay ku garaacayaan sacabada iyo durbaanada. Berigii hore maskaraati bay ahaayeen reerkani, oo waxaa la odhan jiray labada dhinac bay Dhulbahanta u socdaan, laakiin iyagaa ka shaqayn jiray oo qaybina ilaa iyo intaa Godqaboobe iyo Buuro Wadal iyo dhulkaas barafoonta ay ka dhigteen dee Garowe kusii jeeda oo layidhi magaalada lagu fidinayaa Garowe, oo hadeerta laftigeeda aad ogtihiin in mid horgolaa laga dhex bilaabay. Waxaan waa tiim isku xidhan. Fiidiyoyadan iyo waxaan la diyaargareeyena qaybna xaggan gudaha ah ee Garowa laga diyaariyey, naaga lasoo kaxeeyo laga dhigayo reerkeena. Waxaan waa wax la bilaabo dhugmati laga sameeyey.
Lacag lagu bixiyo already. Waxaan arkaya maanta booliiska macal wuu soo qoray gobolo waqooyi bari in dadka liisaska lasoo qabanayo, macnaha in lagu daba jiro, kuwana already loo daatay, xalay labadii loo daatay. Aduu hawshaas waa hawl socota. Inaga waxaa laynaga rabaa qoladeena midiyaha ku jirta inaynu midiyaha kusoo wada kacno, dadka u sheegno. Dadku weli ma oga. Dadka in loo wada sheego, in laisgaarsiiyo furyoga, in laga hadlo, inaynu kahortagaas wadno. Waxaan way wadayaan already. Tiimamkan waxay bilaabeen waxyaalo hore, haddana waa new. Waxaa lagu soo fashilmay Muqdisho, lagu soo fashilmay qaraxyadii halka inta laga qaado gobolada waqooyi ee Berbere laga soo qaado ee wadada dheer la marin jiray ee hadhowna Muqdisho lagu qarxin jiray. Wixii way istaageen oo labada jabhadood ka shaqayn jireen. Hadda markaa waxaana hadda xafiiskan la furay oo ninkii maxaa la oran jiray, kii xumaaye Majarteen meelaha Geestiir.
Kabtan Ayuub, kabtan Ayuub iyo muxuu ahaa Maxamed Tayra iyo Tayra.
Haa, wuu ka Tayra way ka tageen hadda Garow waa meeshaasaa laga furtay. Hawshaas aynu wadno, qoladeena miidiyaha ka hadishtaa soo noqoto, waynagu support garaynayaa inay ninkuna hadashaan. Waxaanina wax naga qaadaya malaha. Alreadyna booliiskeena iyo dowladeena way ku jiraan. Marka wayna salaamaya, ku socda walaalo, intaas aynagu darsanayay.
Alla, taleefonkii kalaaba iga dumay. Waqooyi baryaan rabay inaan u shido codka, waa soo charge gareynaa, isugayaa, ku socda.
Tayro berigii dagaalka maxaa noo keenay horta? Ile beriga iya su-aashaas, Tayro maxaa noo keenay?
Noo keenay mucaarad buu ahaayo Mucaarad buu ahaayo, adeerkiis buu meesha la rabayo, kii markaa haystay buu rabay inuu rido.
Xaqaa noo keenay ya. Okay, nin Isaaqa weligiin ha ugu muxuu ahaa, ha dhegaysanina inuu mucaarad yahay, waa been.
Waa been been dee.
Qadiyadda hoostaas weligood sida nacasnimada annagoo kale ma nihi. Ma aha dadka.
Maba noqdaan Mucaarad maba noqdaanba.
Yes, laakiin intaa yar iyagu ay isku maqan yihiin mooyaane, wallaahi oo bilaa oo talah, muxuu ahaa, lagama yaabo inay maaragtay kasoo horjeestaan. Hadda wakaa anagu sidaa sirteenii horta anagoo waxbuunba noo sameeyey, waayo sawiro badan buu noo faafiyey adduun. Asagu wuxuu moodayay inuu maaragtay uu waxaleeyey, laakiin anagu faa'iidaan ka helnay berigaas, ma garateen? Laakiin hadda dadka socda ee horgalka ah, heedhe, waxaad ogaataan nothing inay yihiin, ina matelin. Hadda reer waqooyi barinahay waa nacasnimo ah inaba caadi ahayn. Na dhalinteeni xaggee ku ilowne? Haddaad tahay gabar muxuu ahayo aad sheeganayso reer waqooyi bari ama reer waqooyi bari kasoo jeeda, waa xaggee ku ilowday dhalintii maanta muxuu ahaye ee lagu habeelay laaska noo fadhiya ee qaar indhaha beeleen? Walaal, dadka muxuu ahaye anu uma malaynaya inay muxuu ka soo jeedaan. Muxuu waa dad lacag iyo khamri iyo qurun iyo qashin isticmaalo, habeenkii markay marqaamaana ku fekera waqooyi bari. Hamoodina dad muxuu ahaye caadiya, waa dad nothing, ama ha weynaado ama ha yaraado. Odayga weyn ee muxuu hadla, odayga weyn ee taga, waxa weeyaan eber dhulkaa. Odayga intee tegay dhulkaasaa loo dasacay. Haye, lix walaaladiisna waa lagu dilay. Walaal, wejigu ku tegay ma ii sheegi kartaan? Anu dhiiggaa igu kara walaal, ma odayga xitaa ma daawado.
Inaa lilah, lix walaalays baa ku dhintay?
Yes.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha. Haye, damiirku ku tegay ma ii sheegi
Inaad dadkan xaaraan bay cuneen inaad
Abaay, dadkii waa iska fiiri abaay, dadka labadan reerba lasoo aniga maba aamina xataa labadan dadka hadday kasoo qadeeyeen.
kartaa, Nimcoy?
Weliba dadka ma sheegayo, xataa armiga ma sheegayo ama ciidanka, kuwaas waxba male, mushahar yara iska qaataan. Waxaan sheegayaa siyaasi labadan reer lasoo shaqeeyey. Waxaan siyaasiyiinta isku sheegaya Dhulbahantaha, wallahi ani I don't trust them, ma aamino, ma aamino.
Xageed u aaminaysaa? Weligaa qof ka soo dhadhamiyey labada dhinac, heedhe, wuu ku fekerayaa, waayo xaaraan buu dhadhamiyey, soo maha? Wuu ku fekerayaa, Nimco, inuu tago. Haye, mawaantaada wax meel fog ka eeg. Ninka dhadhamiya labada dhinac inuu kula joogo waa bisad. Hilibka hadduu waayo.
Nin abaay dadkiisa fiiri, nin isagoo dhex taagnaa Kalshaale lagu kor xasuuqay, nin isagoo kor taagnaa maalin kasta la dhahaya awowayaasheen baa dili jirnay, hababaadisaan Daarood faqashta. Waxaa nimankan dhex fadhiya walaalo dad damiirkii ka dhintay, Stockholm syndrome ku dhacay, naftooda iyo deegaankooda nacab, isnacab waaye. Yacni qof inta miidiya hadda dhashoodii waa wax hadda miidiyaha ku jiro ma jiro.
Ha, anigu qof jira ma ihi, anigu maaragtay hebel baa iga fiican, maamulkaasaan aadayaa, hebel baa iga sharaf badan, hebel baa iga caqli badan. Qof dhahayo walaal ma jiro, waxba ma ihi, am nothing, am nothing, waxba maba ihiba, hebla hebel baa iga fiicanoo Firdhiya nin waxba ma aha, laakiin Deni baa ka qor, Deni qurux, ha, Deni waa siyaasi, ha, isaan ku daba hadda ka waran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka waa psychological, waa dad.
Xalay Waxaan daawanayay ereyga waxay isticmaalaan reerka SMtaas, waxay isticmaalaan hadda dhalinta ama odayaasha ama dadka mucaaradka ee dee muxuu ahaa rabin inay Waqooyi Bari dee muxuu dhisanto oo muxuu ahaay kasoo horjeeda, kasoo jeeda ee Waqooyi Bari qaarkood xoolo weeyaan. Ereyay isticmaalaan baafin Firdhiye, ma hooyadood baa dhashay intay soo qaataan naaga Dhulbaanta. Xalay arkayay baafin Firdhiye, baafin Firdhiye, hebley heblaan ku dhihi karaa niyo naagahaasi qaar Maraykankay joogaan, qaar waa natino meelaha kale joogaan. Niyo dhown baan
Yaa huba de heerka inay yihiin, yaa huba?
Naana muxuu mid maalin dhaweytay muxuu ahaaye ilmaheeda publicada soo dhigaysay baa ka mid ah de. Miyaa la isqarinayaa taa?
Laa ilaaha illa Allah Maxamad Rasuulullah. Waxaas
Aqoon uma lihi, meediyahaasaan ku arkay naag ilmaheedana keentay kowdhe nothing baan u arkaa nothing.
kaas taas Taas waa
Ee nooshid walaal, shaqa aan muxuu ahaaye usii socdaayo intaa aan bal sii dhegaystay.
Ha, sidaas si waxya.
Hablow, hello.
Hee hee, waa ku maqlaynaa walaal, sii de.
Meesha waa idinla joognaa ilaa maantana waxba hadalka waxba nagama siin maysaan, waa iska shubanaysaan.
Hadal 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 walaal, soo waxba kusoo riixiyay, inoo sheeg.
Maxaad haysaan? Hello.
Ku maqlaynaa dee, walaal, sii daa.
Xaaladda ka warrama.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waad fiicantihiin soo maaha?
Maasha Allah.
Annoon fiicannahay, ma garateen?
Soo dhawow.
Idinkuna soo dhawaada, laakiin mid baan idiin sheegaya hablow. Hablo, may maqashaan?
Haa, ku maqlaynaa,
Annaga maxaa noo sheegine?
Wiil warhaada anaga programaan ku jirnaa.
dhegeyso.
Wiilkan maxay tahay mashkaansi meesha kusoo raadiyey?
Ma hala dhegeysto horta, in yar hala dhegeysto.
May ma dhegeysan, wasaaq naga dhaaf waxa wasaqa.
Ma naga Jilicsana waxa Waa
Muxuu soo wadaa?
Muxuu meesha kusoo doonay?
labadii.
Waa ujeedaa in discussion ka socdo inuu maaragtay siyaasad.